Saddexaad weeye waxaan kaa sugno.
Ka saddexaad insha Allah isagana waxaynu ka dhigaynaa xuunsho, gabay la yidhaha xuunsho.
Xunsho.
Xuunsho Cumar iyo waa maqleen, mar hore waa duubnay.
Xunsho waaye.
Xuunshaa la yidhaahdaa.
Xunsho waa la garanayaayo, Cabdallo.
Waa.
Xunshadu waxa weeyaan baadleyda kamid tahay marka hore soo Baalaleyda, ha, baalaleyda waaweyn kamid tahay.
Baalaleyda waaweyn. Haada waaweyna baalaleyda.
Baalaleyda.
Ka laxiiba baan leeyahay laabta xunshada waa tuubaal.
Kalaxiiba baan leeyahay.
Laabta
laabta xunshada waa wax rag
Waxay
Lacayaa laxam dhaqaaqa.
Dhaqaaqa.
Xunshadu waa taa.
Waa kaa.
Marka iyadu haada waaweyn bay horta ka mid tahay.
Ka mid tahay.
Waana bahal yara nacasa baa la yidhaahdaa.
Waaya.
Haadu markay hilibka kala boobayso, iyadu hilibka waxba kama doonato.
Waaya.
Gudaafadaha iyo guryaha laga guuray iyo meelaha dadku fadhiistaan iyo meelahaasay meeraysatahay, wax ka baadhbaadhataa.
Waaya.
Laakiin hadda inagu gabayga sidaynu u wadano, xoolo yeelatay oo waa gabadho, waa la guursanayaa.
Taariikhda gabayga.
Waana la isku haystaa. Gabadhi.
Waaya.
Gabayga waxaan filayaa allahuma salli calaa Maxamed inuu yahay dhowr iyo sagaashankii baan filayaa. Ayaan filayaa.
Shamiyadii waa.
Garanaysa, haa, 95 mise 96 meelahaas uu filaya inuu ku eegyahay.
Waaya.
Isagaynu iska bilaabanayna marka tusaalooyinkana dee wale wixii kasoo baxaa gabayga inuu sheegi de wuxuu ka hadlayo.
Haa, sidaa wey. Nuxurka ummadda inuu
Tafaasiir badan dee uma sii baahnin, waqtigana waa inagu socdaa. Xigmadiyo haddaad Maxamedow xog iga doonayso, xigmadiyo haddaad Maxamedow xog iga doonayso, xadaafiirta iyo waayahaan xalay ku soo jeeday, xumadiyo calool xumo qalbigii xasili waaye. Xumadiyo calool xumo qalbigii xasili waaye, haddii xulad la shido waa gubaa xamasta hoos taalle. Xilligaynu joogniyo halkii Xawe iyo Aadan xarbi iyo xigaal kala safta iyo xaaja go'i weydaa xaddi male, intii mayd xarkagay xuurta loo wadhay. Xaddi male intii mayd xarkagay xuurta loo wadhaye, marka nabadda loo xaadiraa xanan la ogaaye, waxbayaan xabaalaan dhexgelin waa xantanayaaye, xakalaan ka faaloonayaa xaal kala jiray. Kalaan ka faalloonayaa xaal kala jiraye, haddii xaal walwaalkaba Rabbigu xoolo badan siiyo hay iska shuqul xumaadee, haddii xerada loo buuxsho oo foqorka laga xaydo waa laga xishoon laaye, xaaji hilib jileeciyo intoo xaashi loo bixiyo ragunbaa ku xeeraan lahaa, xilana siin laaye. Xaqiiq weeye Soomaali waa xidhiidhi la'yeene. Xaqiiq weeye Soomaali waa xidhiidhi laayeene, dhulkoo xamash leh xayskooda oo xuliyey daadkiisa iyo marayarladu xaaluftay oo xaabku ka idlaaday, xilligii la joogaba haddaad xog uga faallooto xafashkiiyo xashiishkay cuntaa xuunsha fadhataaye hay iska dhaqan xumaatee, haddii xerada loo buuxsho xaawalayu roon iyo intoo xaali loo bixiyo ninunba intuu meher ku xidho xaaska dhigan laaye. Ninunba intuu meher ku xidho xaaska dhigan laaye, xoogaaga kii ugu xeshiya qaar xigta u sheegta iyo qaar kasii daba xigtiyo qaar xodxodanaya iyo qaar xamaanta u guroo xalaya weelkeeda, rag badanba ku xuurtoomilaayaan laga xigine. Rag badan baa ku xuurtoomilaayaan laga xigine, xallad ma laha maansadu haddaan mara ku xeernayne, marka talada loo xaydanyiyo xeegad iyo goolka hadba meesha xaabxaab kalaa lagu xaroodaay. Heedba meesha xaabxaab kalaa lagu xaroodaaye, dameer malab xambaarsane hadduu xilisu soo taago ha iska arag xumaadee, hadduu xoola bixinayo ragunba intuu duubu xidho xarunta geyn laaye. Reegunba intuu duubu xidho xarunta geyn laaye, odayada xagaasaday markuu xaymanka u buuxshay isagoo xariir lagu dadoo la xaragaysiiyey fardihii Xawaarayn jiriyo Xamar ka dheereeye. Odayada xagaasaday markuu xaymanka u buuxshay, isagoo xariir lagu dadoo la xaragaysiiyey, fardihii xawaarayn jiriyo Xamar ka dheereeye, xa kastaba u eego markaa dunida xuuraanto, xigsbadiyo xigmadiyo nimaan lagu ogeyn, xaaja lagu doorto oo aan inuu ammaanada xafido xaasha laga yaabin, oo inuu adduun badan xaslado wuxuu sulduubayaa xilka qaranka waa laga xidhaaxay intuu yahay. Xilka qaranka waa laga xidhaaxay intuu yahay, xasad ugama jeedee runbaan ku xadilayaaye, xisbadiya inaynaan lahayn xeer wax kala reebaa waxa xaajigii hore bedelay xulufadiisiiye, sidii bay xafiisyada raggii xadayu haystaane oo weliba xeebigayiga xabashi joogaaye. Weliba xeebigayiga xabashi joogaaye, hal xaaraana tuuggii xaday ee xera u waageertay inay nirig xalaala u dhashaa waa xadiis jabane, inkastuu xafido sadan baa laga xabadhaaye. Inkastuu xafido saadanbaa laga xabaadhaaye, xidaarkaba baleego cidaawow xidigiyaaye, xagaag iyo gugiya waa yaqaan xagaha jiilaale, haddaan sumal idaa laga xirayn xaal la qabanaynin xag loo dayaba, xayntii yarayd xera baasow maaha, xag loo dayaba xayntii yarayd xera baasow maaha.
Haya Cabdalle.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Xunsho.
Horta xunsho waa sidaa aad sheegtay oo gabayga dee xunshaad ku halqabsatay.
Waa run.
Laakiin de qotadiisu waxa weeye dowladnimadii iyo maamulkeedii, siyaasaddii iyo dadkii maamuli lahaa, iyo in weli aad canaan u jeedinayso ood le dadka weli ciddii maamulaysa dowladnimadii Ma joogto.
siyaasaddii iyo ma joogto. Ma joogto.
Oo xitaa malaha haddii dameer xoolo sida la arkana maamul baa loo dhiiban lahaa.
waa la Wax Wax laga helayo.
wax laga helayo.
Waa ka haddii wax laga helayo keliya. Marka waa gabay aada u qoto dheer. Maxaad ku dari lahayd? Ereyadiisuna ma adko, waa ereyada
Cabdullah, saa sheegtay runtii ereyadiisu ma adkaan oo waa la wada fahmayaa, inkastoo da-yarto kolleyba ay u badan tahay in wax badan loo jilciyo.
Waa run.
Gabayga waa saad sheegtay, runtii wax badan ayuu xambaarsan yahay oo dee wuxuu kutusayaaba bal horta wax kale ha jooge, ninka dan guud haya ama xoolo umadeed haya, haddii uu isticmaalo in maxaan ku dhahday isagana meel kale uun ay wax kaga maqan yihiin oo ma garanaysaa weerarku meel kale kaga iman doono.
Kaga Iman doona, ha.
Run ahaantiina waktigan iminka dambe sida aan loogu qiimeyneynin qofka garashadiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa ee loogu qiimeynayo muxuu hayaa iyo muxuu bixinaya ayuu gabayga kutusaya.
Waa sidaas.
Marka kolley waktigu waa inagu kooban yahay, gabayo badan waa inoo hadheen, madasheenina bartankeenu kaga jiraaye. Haye Axmed, gabayga.
Ma intaan gelin, waxaa kaloo tiraa Soomaalida xunshada sidii aad adeer u tilmaantay gabaygii uu ninkii hore tiriyey ka laxiiba baan leeyihiin laabta xunshada. Dhankaa waxaa la yidhi xunshadu waa ta ugu carruur jecel baa la yidhi.
Waa carruur jecel, haa.
Oo xayawaanka meesha carruurteeda dhigato ay ku xafido.
Waa buuraha dhakadooda sartaba la ma dhigan baa la yidhaha.
xayawaanka kale ma dhiga baa la Oo dhankaa way ku ammaanan tahay.
Xaggan kalena waa ka liidataa.
Dhankan kalena waa adiga dhankii ka liidateen waa adiga.
ka Liidataa, haa.
Tu kalena way sheegaan odayada remiigahoo, waxay dhahaan xunshada haddaad xunsho halkaa dhagax ku dhufato oo lugta ka jibisay dhacdo, xunshada oo dhan baa soo ururto, muddo yar markay ku urursanaato way la duushaa bay yidhahdaan tii kale oo way isdaweysaa.
Way isdaweysaa.
Ayay yidhaahdaan. Waayahay, bal hadda iyada halkaan ku dhaafno.